Saxaabadii nebiga sal lla lay waslam iyo mu'miniinta bay dhiiggooda bannaysteen. Markay bannaysanayaanna waxay la ahayd inay saxsan yihiin, waxay la ahayd dadkan inay diintii ka leexdeen ku soo celiya, waxay la ahayd xukumkii Ilaahay baa laga tegay, xukumkii Ilahay lagu soo noqdo, sidaasay ka ahayd. Laakiin meel xun bay ka martay. Sababtuna waxay ahayd sida nebigu ku tilmaamay sal lla lay wasalam, dad fiqhi iyo faham iyo cilmile ma ahayn. Laba qodob hadday isu kaa helaanna balaayaa kugu dhacday. Sidaadaba xamaas iyo waxbaan qabanaya iyo jahli, aqoon darro oo waxaad qabanaysay maxaa saxsan maxaa khaldan aadan kala garanayn, iyo haddana xamaas iyo caatifo fara badanoo xoog badan, labadaa hadday isugu kaa darmadaan shaki male inaad wax fasaadin, adiguna aada fasaadi. Niman marka caatifo badan iyo xamaas badan ku jiray ahaayeen, aqoon darro badanna ay diinta ka hayso, jahli ka hayo. Marka fikirkaasi quluwigaee xadgudubka ah waa fikir taariikhi ah. Fikirkaasina meeshuu galo waa meel fasaad inuu keeno mooyaane haba yaraatee aan maslaxa laga filin. Fasaad weliba kii ugu darnaa. Arrimahan marka maalmahan dhacaya iyo dhiiggan daadanaya iyo dadkan sida jamaaciga loo laynaya muslimiinta ah iyo masaa'ibtan dhacaysa isdaba taalla iyo aabayeel la'aantani waxay ku tusaysaa in fikir munxarifa uu jiro, fikir khariban oo ghuluwi ah oo haali ah oo ifraad ah oo aan ka baxay xuduuddii shareecada inuu jiro. Ninka fikirkaa xambaarsan uma shafeecayso inuu yidhaahdo waan jihaadayaa, laanna khawaarijba waxay rumaysaneen inay jihaadayaan. Uma shafeecayso inuu yidhaahdo niyadaydu way fiicanta, laanna iyaguba way niyo fiicnaayeen. Uma shafeecayso inuu yidhaahdo muxuu ahaayey waan ijtihaadayaa, laanna in badan ijtihaadka ehlu ma aha. Baabkanina waa baab marka lagu ijtihaadaya xataa ixtiyaad fara badan iyo ixtiraas in la sameeyo u baahan waay. Arrintaasi marka walaalayaal waa arrin u baahan muslimiintu inay aad iyo aada uga taxadaraan, khaasatan waxaa foolxumo ah oo runtii wax aada looga naxaa, aada looga naxaa in jaraa'imta noocaasoo kale ah haddana lagu sameeyo magac jihaad lagu sameeyo. Nin mooryaaloon diin la'aan ah oo dadka laynaya oo dadka dhacaya, gabdhaha kufsanaya oo fasaad samaynaya, waxa uu ka tegi karo waa dembi, dadku wax ku sameeyo uu dhibay. Laakiin mushkila waxay imaanaysaa jaraa'imta marka lagu sameeyo magac diineed, jaraa'imta marka lagu sameeyo magac diineed, markaasi mafaasideedu aad bay u badantay. Marka dhiigga muslimka lagu daadiyo magac jihaad, mafaasidda ka dhalanaysa way fara badantay. Waxaa ka mid ah dadkii muslimiinta iyo jihaadkii oo laysku diro. Jihaadku waa fariido muqadas ah, waa fariido muslimiinta cizigooda iyo sharafkooda ku jiro, waa fariido ka mida waajibaadka waaweyn ee diinta, waa fariido loo jideeyey inay muslimiinta masaalix u keento, mafaasidna ka celiso. Fariidadii noocaa ahayd iyo muslimiintii waa isnacayaan, leanna suurada soo baxaysa waxay tahay jihaad markii la maqlaba waa wax la qarbudayo, waa wax la burburinayo, waa dhiig daadanaya, waa dad gubanaya, waa goobo jamaaci oo dadku isugu yimaadaan oo la qarxinayo. War kuwa jihaadka sheeganayo, jihaadku soo kii wixii la ogaana lagu sameeyey maaha, ya kii wixii la ogaa la sameeyey soo jihaad maahan. Jihaadka laga hadlay muxuu yahay? Bal caamo adiga waa kan ka qanci, jihaad ka qanci. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaasi miyuu jihaaday mise jihaadkii buu halleeyey? Waa halleeyey, magacii jihaadka waa bi'iyey. Markaasaa haddana waxaa ka dhalanaysa oo taa ka sii daran in ay mashruucii ahaa diin islaam oo laysku xukumo oo mujtamaca muslimkii raadiyo oo xoolihiisa ku raadiyo oo codkiisa ku raadiyo oo dhiiggiisa ku raadiyo, mashruucii shareeco islaam ha la raadiye ahaa, asagana waxa weeye cinda alcaama calaama su'aal badan baa saarmaysa. War wixii intaana lagu soo akhrinayo shareeco islaam baa naxariis leh, Shareeco Islaam baa dadka u turta, dadkeedaa u naxariis badan. Soo tan ma aha, ya soo tan carruurtii iyo dumarka ka bilowday ma aha. Aaway shareecadii iyo naxariisteedii iyo dadkeedii iyo culimmadii, aaway dadkii multasimiinta iyo wixii laga filayay aaway? Dhib intee leg bay abuuri kartaayoo gelin kartaa dadka muslimiinta ah iyo shareecadoodii. Sidoo kale magaxxumo fara badan bay ka tegi kartaa. Waxaa intaa dheer oo waxaasoo dhan ka daran, dadkan tomaanyaalka ah, boqolaalka ah ee daadanaya, ee gubanaya, ee haraggu ka kacayo, ee dhuxuloobaya, ee suuradoodu soo baxayso, wax nin walba ka naxaa. War xataa kuwii ridoobay ee gaaloobay xilligii Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaa, kama fi saxiix, kuwo gaaloobayoo waxaa jira yidhi Cali baa ilaah ah, Cali baa ilaaha bay dheheen. Cali intuu soo qabtay ayuu laayey, muusan laynina wuu gubay, wuu gubay. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu wa ardaah bay arrintii gaadhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haddaan anigu ahaan lahaa ma aanan gubeene waan layn lahaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dabka waxaa wax ku ciqaaboo ku guba alle keligii, waanse layn lahaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi, man baddala diinahu faqtuluuh, ruuxii diintiisa beddelay dila. Marka xataa ka ridoobay ee diinta ka baxay baan xadkiisu ahayn in la gubo. Xayawaanaadka dadka dhiba, halaqa dadka cuna, cayayaanaadka dadka qaniina, waraabaha dadka cuna, in la dilo waa la yaqaanaa, laakiin in la gubo maya. Laa yucadibu binnaari ilaa rabbu nnaar. Dab waxaa wax ku guboo ku cadaabay Rabbi keligii, cid kaloo addoommadiisa uma oggolaanay. Waxaasoo jaraa'imoo isa saaran waa nasiib xumo in magaca muqadaska ee jihaad lagu irtikaaboo lagu sameeyo. Waa nooc foolxumo ah, waana nooc nasiib xumo ah, waana nooc nasiib xumo ah. Waa cuquubo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddan uu ciqaabayo, waana nooc cuquubaadka ka mid ah waay. Fikirkan iyo qaabkiisa iyo nataa'ijtiisuba waa nooc cuquubo ah, waa nooc cuquubo ah. Waxaa nasiib xumo ah sidoo kale oo wax aada looga naxa ah, jariimadu ha dhacdo, wiil yaroo la khalday oo lagu yidhi jannaad gelaysa, oo adiga janno intaad ka dhimanaysaa yaa kaaga laabanba, waxa fuliyo dad hallaayo. Fikir cusub maaha, laakiin waxaa qariib ah oo la yaab leh in inta idaacad la yimaado la yidhaahdo annagaa ka dambayno, cadow baanu laynay, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, alxamdu lilah, cadowgaan maanta jabinay. War maxaad jabisay? Maxaad jabisay? Ilahan kugu dhaariye, ma masaakiintan aad baabi'iseed gubtay ee dhuxusha noqday miyaad Ilaahay ku mahadinaysaa ood cadow adlaysay ah? Ya waxay ku xusuusini hadda ka hor taariikhda waxaa soo maray Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu wa ardaa. Cali waa taqaanaan baan u malaynayaa, waa raggii ugu horreyey, dadkii ugu horreeyey nebiga rumeeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Dadkii ugu horreeyey waxaa laysku hayaa, ma isagaa u horreeyey cid nebiga rumaysa, ma Khadiijay ahayd, ma Abubakar buu ahaa? Dadkii ugu horreeye nebiga rumeeyey buu ka mid ahaa. Waxaa laysku waafaqsan yahay dhallinyaro marka la yidhaahdo nin nebiga rumeeyo dhallinyaraa Cali baa u horreeyey. Ninkii nooca ahaa taariikhdiisa intaa nebiga garab taagnaa, nebigu sal alla alay wasalam isagoo nool janno ugu bishaareeyey, gabadhii nebiga sal alla alay wasalam Faatimo guursaday, labadii wiilee nebigu aad u jeclaa dhalay, nebiga noloshiisii ku lamaanaa, ninkii nooca ahaa ee isagoo noolba jannada loogu bishaareeyey, Qur'aankuna Rabbi ku sheegay waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum. Ilaahay baa raalli ka noqday binasi alqur'aan.
Ninkii noocaa ahaa nin baa dilkiisa ku janno tegay. Balga war, nusuusta cadcad ninka ay u markhaati kacayso inuu ahlu janno yahay, nin baa janno ku raadsaday. Cabdiraxmaan ibni Muljim buu ahaa nin la yidhaahdo oo khaarijiyo fikirkan quluwiga xadgudubkaa xambaarsan. Sidaad garanaysaanba xilligii dagaalku dhex maray reer Shaam iyo Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, masaladii ijtihaadiga ahayd waa kii laga heshiiyey, waa kii laga heshiiyey oo lagu heshiiyey in waxan la dhammeeyo, dagaalkana lasoo afjaro. Meeshaasi nimankaas khawaarijta la yidhaahday khariban baa baxay. Cali bni Abi Taalib iyo dhinaciisiina waa ka baxeen. Reer Shaamna markii horeba lamayna socon, meel bay isku urursadeen Nahrawaan la yidhaahdo, ciidankoodii dhan meeshay isugu geeyeen. Meesha markay isugu geeyeen waxay bilaabeen marka inay wax gardaraystaan oo dadka laayaan oo wax gowracaan, oo ilaan dadkii gaalay u haystaan. Cali waa gaal, reer Shaamna waa gaal, saxaabaduna waa gaalo, waxaan iyaga ahayn waa gaalo. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu ku yidhi, inta aad dadka nabadgelinaysaan waanu idin nabadgelin, masaajidannadana idiin diidi mayno. Warkii waa wadeen, waa socdeen, waa socdeen. Maalintii dambe waa kii kuwii dilay ninkii muxuu ahaayey Cabdullahi ibnu Khabaab ibnu Arata iyo xaaskiisii iyo Cali bn Abi Taalib markaasuu ku duulay. Markii Nahrawaan meeshii la dhihi jiray intuu la dagaalamay eber uu ka dhigay, wax kala carara iyo wuxuu qabtay wuxuu laaya ka dhigay, ayay go'aan ku gaadheen. Waxay tashadeen, waxay yidhaahdeen saddexda sanam ee meesha ugu waaweyn aan dillo. Saddexda sanam waa Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiyat bn Abi Sufyaan iyo Camr bnu Caas. Saddex ninoo ayagaa tashaday, waxaa la yidhi saddexda aan ka takhallusno, maxaa yeelay waa nimankii walaalaheen meeshii Nahrawaan la dhihi jiray ku baabi'iyey dhiiggii walaalaheen, waa inaan u aarno. Nin la Cabdiraxmaan ibnu Muljim baa marka yidhi aniga igu daaya Cali. Kuufuu yimid, Cali oo soo baxay oo salaadda u soo baxay, isagiiyo mid kaloo uu kaxaystay way ku dhufteen, way dureen. Cali waa dhacay. Markuu dhacay kadib ayuu intuu dul istaagay buu wuxuu leeyahay, yaa Cali, in ilxukmu ila lilaah, laysa laka walaa liasxaabik. Xukumka Ilaahay baa iska leh, adigu ma lihid, raggaaguna ma lahan, Ilaahay baa xukumka iska leh. Garo oo waxaan kuu dilay weye xukumkii Ilaahay iyo kitaabkiisii baad rag ra'yigooda ka hormarisay, sidaas daraaddeed adiguna xukumka ma lihid, kuwa kula socdana male, Ilaahay baa leh, waan kaa soo dhicinaynaa. Calina waa dhaawacoo dhulku yaalla markaa. Markaasuu haddana wuxuu ku dul akhriyey aayadda qur'aankee uu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Dadka waxaa ka mid a ruux naftiisa Ilaahay ka iibsaday, ridihiisana raadinaya, isagaa isku wada ogow. Ha Caliyow, waxaan kuu dilay Ilaahay baa naftayda ka gatay, rido Rabbi baana ku raadinayaa dilkaaga. Balka war.